Ma og tahay dadka bini'aadanka haddaad su-aalaha qaar toos loo weydiiyey inay ka leeleexdaan, laakiin haddaa challenge looga dhigo inay ku raaxaysanayaan? Ma og tahay? Sababtoo ah dadka qaar isma oga, ma og tahay? Dadka qaar macnaha waxaan u malaynayaa way nafisayaan, sababtoo ah dee haddii aad aragtid dad challenge ka qayb galaya, laba u kala baxaan. Qof waa qof run sheegaya, qofna waa qof isle iskaga ciyaar de waxan waa challenge, macnaha qof walbaa sameynaya, iska samee. Markaa challenge-ga soy soy maanta dabkay noo saaran, ma fahantay? Waan karinaynaa, waan ka dejinaynaa, waan qaybinaynaa, dadkuna ay cunayaan, sidaas sameynaynaa. Markaa bal soy soyda ku dul dhufananaa, macnaha waxaan ku dul dhufananaa soundiga, kadibna korka ka bilaabana, hoosaa u degaynaa. Hase daawana bal anaa inaan sii hadalna muhiim maa, sababtaa waxaan rabaa inaan arrintaa ka hadle. So let us do that. Qofta ugu koreysa ee samaysay waa tan. Si walba wuu qurux badan yahay, mar hadduu ciyaal sheer yahay wuu iga tufan yahay. Anu ciyaal sheer ma garanayo, fadlan dad garanaysid commentiga hoose noogu soo qor. Anaa ma fahmin arrintaas, ciyaal sheer ma garanayo anu. Shanoobe wuxuu yidhi qurux kastoo ay leedahay haddayba dhuusto, soy soy.
Soy soy.
Marka taa macnaheedu waxay tahay gabdhahoo dhan wuxuu leeyahay soy soy, sababtoo dee qof walba oo bilaadan garaya, ma fahamsid? Marka waad fahanti maa umalinaya. Shan macnaha wuxuu idin leeyahay aniga igu soo tashaninayo, anu waa tashtee, manaa ma rabo naag, wuxuu rabaa talo garamayno.
Soy soy.
Natasha waxay tiri si walba uu lacag sog barashaaf Soomaaliga, si walba uu lacag, mar kale, si walba uu lacag u leeyahay, mar hadduu ixtiraam dumar aqoonin, soy soy. Taasoo kale waa wax okay, waa fahmi karaa taasoo kale. I can understand that.
Soy soy.
Waxay tiri si kastuu taajir u yahay, mar hadduu amarkayga qaadanaynin. Walaal qaalib, ma macallin baa tahay? Maxaa macnaha macallinkayga bay odhan jiray soo xifid waxaas, waa soo xifida, haye haye macallin haye, macnaha ma diidi kara moogti, sababta itixaan baa sugaya. Marka macallin baa noqotay adu, macnaha amarkan uu qaadanay maxaa dowlad baa tahay.
Soy soy.
Si kasta uu aad nin u qurux badan u tahay, barashaaf Soomaaliga, si kasta oo aad nin qurux badan u tahay, haddii aad ilko faranfar leedahay, soy soy. Waa tan waxyaabaha aan idiin sheegay, idin leeyahay qaar way iska kaftameen, qaarna waa kaftameen. Tan oo kale ma kaftamaysa iminka, macnaha aniga way igu dartay. Anu laakiin ma qurux badni ba, anaa anima qurux badni, lacagna ma haysto, soo challenge-gan aan liguma talig ma umale, laakiin de haddana kuwa ilkaha saa ahaa waan ku jirnaa. Oo markaa walaal naga xishooda haddaad macnaha nagu dhogaalinaysa annaga, fadlan. Thank you, waad mahadsan tahay. Soy soy, na dhaafi tan marka.
Soy soy.
Si kastuu ii jecel yahay, marba hadday meesha kalsooni jirin, soy soy. Maasha Allah, taas something waa point, waa good point. Si walba wuu qurux u quruxsan yahay hadduusan majeert, bro, like come on, qabiil ha ka dhigina dee, ya qabiil ha ka dhigina. Macnaha maskaxdiinu say idiin siinaysaa kuwaad ka dhalatoon ku laabo war baah, macnaha baaha kamada madaxa furood baah, macnaha adduunkan kale soo arag. Hooyadaa waa qabiilkaas, aabbahaana waa qabiilkaa, ma qabiilkaan bad weligaaba hani mee yara baah. Waxaa yara fiican inay hooyadaa qabiilkaa ahaato, qabiilkaa kalena aabbaha ahaado. Marka waxyaaba badanaa baranaya, mafahanti? Waxyaaba badanaa manaa kororsan kartaa.
Soy soy.
Si walba ay u qurux badan tahay, marba hadday Isaaq ahayn. Run ma idiin sheegaa, ninkan sambation buu diyaarsanaya, Kamaal Cabdul sambation buu diyaarsanaya. Macnaha wuxuu isleeyahay Isaaq waa ku yara jeclaadaan. Waa beentii, been buu sheegaya. Manaa I don't believe this guy, beentiisaa badan. Markaa uma malaynaya inay run ka tahay. Sambaatiya aad ku diyaarsanaysiin joojiya, waxaan waraada waxaan waa challenge le, okay? Si kastoy tahay anaa ku jecel idinka, soy soy. Sin kastoy tahay anaa ku jecel idinka, soy soy. Anigu kuma dhex jirin, brother, aan reaction la bixina. Mana anigu waa kaa dhaafina imika, soy.
Soy soy.
Si kastay qurux badan tahay haddayna salaada tukanayn.
Soy soy. Laakiin su-aasha meesha taala ayaa ah, adigu salaada ma tukataa? Adigu shanta salaado ma tukataa? Eh? Good question, soma? So markaa soy soy waa dhaafinanaa.
Si walbo ha qurux badnaato, markaa soo qaawan tahay.
Ay brother, ay waan ku fahanay. Waa isla su-aashuun dee, macnaha shanta salaadood hadduuna tukan, idinkuma tukatiin. Si walba ay u qurux badan tahay hadday isqaaqaawiso, soy soy. Niyow, arrintan waxba iga soo warbaxay, moogtahay? Anu run le sheegaa, macnaha dad weji kamid moogta waa sikii taqaanin baan umaleynaya. Ninkan naag buu ku dhaga hadlayaa baa layidhi. Naagtuna fideogii hore nimka soo daawanay soy soy isagay ku dhaga hadlaysay, laakiin Ilaahay baa runta jecele inuu naga daa, laakiin dadku way dhaqsanayaan. Macnaha horta dad caan ma aragtay weli? Real life ma aragtay dadka caanka horta weli? Macnaha dadka caanka laga yaabaa in ay 100,000 oo qof real life u arkin, inta kalena ay real life u arkin. Anu Cabdirasaaq ahaan maanta waxaan ka sheegayaa, anuu Dirisle Cabdiya, waxaa caan ah uun, ama rag ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaan, dadka foosha xun leh. Sasna aaminsana anu, manaa ama dumar ha ahaadaan ama rag ha ahaadaan. Manaa waxaan ka wadaa 100% milyan waxaa ka qurux badan dadkaan caanka ahayn, sababtoo ah haddaad dadka caanka ahaa real life u aragtid, walaal, intii la aragtin baa fahmaysa oo malina. Dadka caanka haddaad real life u aragtiin dee walaal, dadkan aan TikTok ka daawano ama YouTube ka daawano ama ruwaayada aan ka daawano ma ahaba. Waa qof aad u malaynaysa inuu qof weyn yahay oo macnaha gabadh laf la tahay oo saa u weyn aa u malaynaysa aa iska noqonaysaba ku yar. Macnaha kurayada maaragta kubadda ciyaara xaafadiina horteeda kurayar kubad ku ciyaarto ma jiraan, kuraygaas iska noqonaya wax yaran qiisaas ka arkay. Qof aad u malaynaysa inay qof weyn tahay oo macnaha dee jir ay leedahay oo aslahay alla tanaa waa arkay, moogte meel banaan aa taagan tahay, waxaas odhanaya maxaa khaldan meeshan, maxaa ka khaldan, maxaa khaldan walaalayaal? Ya dadka caanka ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado, waxaa ka qurux badan dadkaanan caanka ahayn. Soomaalida aan caanka ahayn, macnaha gabdhaha caanka ahayn iyo wiilasha aan caanka ahayn ayaa ka qurux badan gabdhaha iyo wiilasha ku jira social mediaha. Dadka caankii runta uma adkaysan karaan, moogta. Marka waxaa la jeedaa inta in laigu qabsan bal. Si kastoo u jecelahay, mar haddayba madax dhiibeyn, manaa anigu ciyaal baana, moogta, madax iyo waxaa ma naqaano waxa laga wado. Kulli dad baa kumanta nagu soo qori doona, aan ma fahamsan waxa madax laga wado. Laakiin waxaan arkay gabar tiri si kastuu ii jecel yahay, weli hadday hooyadii nooshahay, soy soy. Manaa challenge halkaasuu marayaa, si kastuu ii jecel yahay, weli hadday hooyadii nooshahay, soy soy kulaha. Manaa hooyada aa ka muhiimsanaata miyaa? Adiga hooyada ka muhiimsanaata miyaa? Wallahi billahi, dadka qaar wallahi way waaliyi, wallahi dadka qaar aad aad u waaliyi. Weliba challenge-ga waa la maqlaa, waa la iska sameynaa, wax walba la iska sameynaa miyaa? Ya si kastuu u qurux badan yahay, uu ii jecel yahay, haddii hooyadii nooshahay, soy soy kulaha. Waa sababta aan idiin leeyahay dadka qaar waxay ku qurux badan yihiin aamusnida. Dadka qaar markay aamusan yihiin, maaragtay, waa maasha Allah, laakiin markay hadlaan, maaragtay, waa astaafurullah. So aad ba ugu mahadsantihiin. Soy soy badanaa jirtay, kama gaarayno, manaa waa too much soy soy, ma fahanteen? Laakiin soy sooyadii ugu yaabka badnaa imika kanoo kalea ka mid a, haddayna madax dhiibayn anu garan maayo, madaxaa la dhiibaya garan maayo, macnaha mateed buu ka wadaa mise wax kaloo ka wadaa, ma fahansani. Gabar kaloo iyaduna waxaa jirtay tiri hadduuna madaxa furanayn, soy soy. Madaxa la furanayo muxuu yahay isaguna? Macnaha anu waxaa ma garanay, mogta, anigu weli ma qaangaarin aan umalaynaa waxaan madaxan la furanayo iyo madaxan la dhiibayo anu ma garanayo. Laakiin caafimaad ma jiraa? Are you guys okay? Mise stressaa idin haystay oo macnaha mayna hadli karin oo challenge bad ku hadlaysiin? Dadka qaar macnaha hadday hadlaan waa lala yaabaa, moogtahay, laakiin hadday dhanka challenge-ga maraan lalama yaabe, sababta hadda waxaa iska oran challenge ka qaybgeliya qofku. Wanaad baa ugu daawasho video daawatay, waa inoo videoga dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Peace and love. Soy soy.
I know you told your friend you're not
Si walbay qurux badan tahay ama ay jeceshahay, hadday macalwaalan tahay, waan ku jecelahay. Kala kala.
Okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes.
Fade to gray as you fade away.